Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa, sabax alkheyr, sabax nuur, sitiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan, video cusub iyo maanta soo saarkusiin. Barkin badanaa lee dhahaa, barkintaana iska xareynoyaa. Soo habeenkii hoostan gastaa barkimaha waa biyaabana. Hadda hurdo kasoo kacay, adiga 12 saac camal waaye, hal saac wax yaraa dhiman. Soo alxamdulilah, saa horan iigu sheegay, gymka subaxa ka dhigtay. Waa awal subax aa baroobeynayay, laakiin I like it, aada ugu helay walaahi. Firfircooni, jawi degan, buuq malaha, dad badan ma joogo, kaale aragaa ku dhaha. Soo marka subaxa ka dhigtay, hadda waa isdiyaarinayaa. Horta sariirta yareedoo caatada aheyd baa ji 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 bustihii kusoo kala siiyey. Meeshaan iska toosinayaa, muqushaa kala timaheyga iyo soo cacadeysana isoo diyaarinaa. Kadibna waa baxaaba dharkeyga. Ani dadka waxaa ahay haweenkii diyaarsado, soo habeenkii diyaariyaa. Meeshaan garankaasaa ku diyaarsaday iyo fanaanad iyo suleer. Maanta black xira rabaa oo huluf ah, laakiin kan stretchkana hoose ka xira rabaa. Soo saasaa ahay ani dabeecadda sale. Kadib markaa muqushii wixii kasoo dhamaaday, dharaasha lee dhaqay baa banaanka waran, xil rooroobna waa layaa. Wixii oo qalala isdhihi karo aan soo xareystay, wixii qoyanna waan kasoo tagay. Hadhow markaa soo noqdo iska soo xarey doona insha Allah. Soo marka wixii isdhahaya qaleel waaye, wixii kale soo fiiriyey. Meeshaasoo kale hadda socks ugu baahnaay, socksiga iska soo qaatay. Waan soo bixi doonaa insha Allah, waaba arkeysa insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Shantan xabaa soo qaatay. Wiif joog, gurigiyaa soo galay, albaabkii iska xiray, nalkii aan daaray sa ii aragtiin. Albaabka hoos kale ka xir abaay macaan, jikada fur, biimanka jikada soo dhigi rabaa, fridgeka soo dul saar biimanka. Jikada gale, waa iska soo xiray, waan soo baxay. Cabaayadeedii, dharkeyga ji isku soo siiba ujeedii soomaha, waa isdiyaariyeyba already, diyaara ahay. Meeshaana kafee samaystay, kafeygeyga soo qaataa, cabo rabaa. Soo marka cunto ma iga heeso subaxdin. Dadka aliseyda morninga cunto ma cuna miihi, laakiin yogurt waa cuni karaa, caadi waaye. Bis yogurt yar iyo kafeygeyga iyo wixii markaa isku qabta gymka aadaa. Soo marka alxamdulilah, markaa soo noqdana wixii cuni kara iska sameysanaa, bataati iyo ukun iyo aan jeclaa subaxda inaa cuno bataatiga macaanka, sweet potato maahe, bataati bataatiga mooyaa, bataati macaankeena caadi waa, barandho ma ahayn waxaa cunayo aa cuni doono. Kabaha buudka ani intaa ku xareystaa oo markaa meesha taga lee gashtaa. Waa meesha waa lagu tukadaa, waana daahir. Kabaha banaanka kula soo socto lama ogolo, kaba qaas inuu ku ahaado waaye. Soo anina kabaheyga iyo biyaheyga iyo earphonekeyga bartaas baa gashtaa, si aan maxay ahaydeeti hadhow meesha markaa taga. Kabaha kale sanduuqyay leeyihiin, maraasa fiican niigu duubaa. Inkastoo gabdho joogaan, ani aada u nacbanahay kaamiradeeda meel public xataa dad inaan ku labqasho ama ay dhibsadaan ma jecle. Haddana ma uu sii jirto, waa meel dumar oo qaas inta xad oo ilaalin karaa ilaaliyaa, man laba ogolabo ogolaan. Haddii laga soo taga, ana xataa maba ogoliba inaa qof shaqsiyan ah oo maanta aniga kaamiradeeda ama ay gaarto. Soo intaa walaalka ilaali kartid waa la ilaaliyaa. Maxaa muslim luu yahay? Qof kasta waa inuu qofka kale ilaaliyaa. Meeshan garkan nabra iiga soo baxay, waa istutusii, jabiibbaa iska dhigay, nalkii xiray, yii ridi yey anoo soo baxay yii riwaayadana iska fiirsanaya saaki markaa yogurtka iska cunaa ma aqaane. Soo meeshan waxaa ka baxsanayaa ookiyaalo yaroo caate ah. Gymka waa loo xarakeeya, waa loo labistaa, dietkana cunto xaraka lahaa loo cunaa. Maxaa saas u sameynaa makasiisin? Waayo moraalaa helay. Libiskaada hadaa qurxisid, cuntooyinka dietka galayso, cuntooyin qurux badan aa sameysatid, rajo iyo dhiirigelin badan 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 baa helaysaa. Biyo hoorsatooy, biyaa hoorsanooya meeshaan, war dhan marabo. Waa soo baxay, gurigaa soo xiray. Waxaa rabaa horta aslan xaaladeeda okay maa, wax culeys iyo wax bir ma qaadi kari. Okay ma ka wada xanuun, laakiin xiliga dumarka markaa ku jirtid oo gym aa dhigatid, waxaa kuu fiican kan orodka waxyar markaa isticmaashid, calool inaad sameysid at least maalmahaas. Haddaad leedahay iyo haddaadan lahayn, caloolaa layska sameeyaa. Ani 3 maalin waaba nastaybo, maanta le calool sameeyey.
Dhididka iga baxayna ujeediin. Lugo ma sameyneysid, dhawar ma sameyneysid, baag ma sameyneysid, duud ma sameyneysid, waxaasoo dhan, all of them ma sameyneysid. So hadda guriga usoo noqday, adiga hal saac iyo bar camal aa jiray, laakiin marka kale oo aa fiicanahay 2 hour, 3 hour meelahaas iskaa soo enjoy gareeya, laakiin hadda hal saacdaas iyo barkaas aa iga badneyd. Gurigaa imaaday, hoosaa waxaa kasoo gatay rooti ismaris. Waxaa rabaa ukun iyo barandha, ukun iyo bataati macaanka dabka intay ii saaran yihiin inaan rootiga sii cuno, waayo gaajo yara dareemaa. Rooti iyo butter isku cunaya ama Blue Band. Meeshaana maraqa igu jiro, waa carfinoyaa, waa nadiif. Maraq chicken ee waaye aan sameeyey. Waxaa rabaa inaan xareysto oo hadhow cunto ku cuno qadadi. Digsiga biyo ku raacsiiyo, ku shubto. Weligiina ma aragteen? Waayo digsi wuxuu lahaa dhiicaan dhiicaan oo khatar uu lahaa. So marka aan waxaa sameeyaa, biyo yaraa dhibic kusii waa wareejiyo, waan ku shubaa. Hadhow bariis cadaa ii karsan, maraqaasna saasoo kale ii karsan yahay. Xalay ku casheeyey maraqa. Marka saakia banaanka soo bixiyey, waa iloobay, ma xareynin. So hadda waa carfiyey, nadiif inooyaa arka, waa xareeyay. Meeshaana kafeega ay karsanaya iiga daatay, waan dhaqooyaa bahalka, waan iisoo fiirinoyaa. Fiiriye aboo Fartuun Gafuure, warisi seetaan fiican tahay. So marka waxaa sameynayaa bahalkii gas cookerka afkiisa hore baa wuxuu lahaay kafee iiga daatay, kafeegiga dhaqaaya. So maasha Allah, tabaaraka Allah, kafeega ka dhaqaaya, waa nadiifinayaa. Markaa bogo oo nadiifiyo, hadda isa kaliya maba dhaqooyaba, balaayo kalaa dhaqooya. Digsiga amaa dhaqooya? Haa, digsigaa dhaqooya, waayo laba xab ukun iyo waxyaa rabaa inaan ku saaro, soo maha? Marka xanjadeeda iska ruugoyaa, digsigaa dhaqooyaa, meeshaaba laiska cogsada, banaankaa laiska fiirsano, day afka day ajabiiba. So marka alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Qof waliba hami iyo muraad le, Ilaah hamigiisa muraadkiisa usaal. Kafeega ilaa hoos oo iiga daat, soo mujeedin, waan dareemoyaa in wax ku daatay. Bahalkii soo qaatay, waan ku dhaqay, waan ku titiray, dhac istiraashaa marinaa. Haddana noo wiiw shaqaa sharaf le, shaxaada ceeb le, hore looma dhihino. Hala shaqaysto, wax kasta gacanta iska mari. Adi wax weyn maaha, waa daalantaa, waa ogaa, laakiin gacanta iska mari. Markaa sii marisid adoo artaaxano, si qurux badan wax kasta kuugu dhamaana. Marka koowaad, aniga markaa hadda gym bilaabay ama socodka subaxda banaanka bilaabay, waxaa dareemay hurdo fara badan. 8 saacadood aa hurdo mar hore ay ugu dambeysay. Hadda alxamdulilah, habeenkii 3 saac waa jiifaa, malay arko. Waxaa ku dhaha subaxdii morning, alxamdulilah, adoo fresh salaadaada usoo kacay, adkaartaada iska qarsanay, waa dukanay. Wallaahi nolosha khayaaliga aa ku jirno waa wax dhafarka. Nolosha runta ah waa hurdada. Wallaahi hurdadana saa u jeclaa ani. Ilaah markasta waxaa ka bardaa hurdo macaan oo caafimaad leh inaa hurdo. Walaa ayaantan waa hurdaa, alxamdulilah. Waxaa sheegay dembi saa fresh u ahay, saa attentionkeygu fiican yahay, fiidiyoyaashayga ka dareemeysiinbo. Caajis ma jiro, fakatax famasakuura dhehee, waa ordey. So anyway, yaa warniigu daaline. Meeshaana rootigii soo gaday baa fiiqoya, ukuntii, barandhada, bataati intay karas dee waa waqti walaal gaajabaya heesa, aniga waxaa cunaa rabaa. So marka waxaan sameeyey rootigii iyo Blue Bandkii wixii marsanaa. Kuwa kale ii yaalaan, kuwaana laakiin dhamaystiraa, waa tirtiraa, kuwaana dhaarinaa. Maqli jirteen hala dhaaray aa ka jirto. So marka waa kaasaa. Shalay videoga eena waa si fiican waa u daawaaseen. Waay, maxaa qaldanaa? Iiga dabageeya. Anyway, waxay ahaata dhib malahan. Shalay xataa gabar waxay ugu dhahday, waa qalanahay, gym ma bilaabi karaa? No, meesha la jaraayo caloosha waa meesha ugu halista badan. Caloosha haddii qaliin aa gashayna, waxaa fiican muddo badan inay kasoo wareegato. Beemanii sheegaya, aniga hadda almost 3 sano xariisa iiga dhiman qaliinkeyga, alxamdulilah. Walow goor dhow qaliin kale oo qeybta laiga sameeyey hoos ee tahay, laakiin wax xanuun weyn kuma qaba. Kaa waxaa ku qaba kaliya xiliga oo dumarka marka ku jiro bis baa xanuunsadaa. Before iyo after markuu iga dhamaado, labadaasaa xanuunsadaa kaliya, inta kale okay ahay. Marka laakiin qaliinka caloosha wax ka xanuun badan ma lahan. Murqihiyaa dhisoosaa, ajaroosaa. Weligaa ha sameynin. Caafimaadkaada iyo quruxdaadaba labadaba waa muhiim. Xanja iga dhacda, hore usii tuuray, waa iska soo fadhiistay.
Oo sariirteeda caatada iska soo fadhiistay, musalsal dhex iyo maraami may maaraja daawanaya intaa musalsal intaana shidin wax shidin maarajo duwe joogto meel Hindi iyo yaa Bakistan iyo sheegaysa iska daawanooyaa. Cuntadeyda laqlaqooya, alxamdulilah, Ilaah mahadda iska leh. Ilaahu noo barakeeyo oo noo siyaadi, intaa haysana Ilaahu sii, inta haysatana Allaahuma baarik. Ilaahu wax baraka leh oo xalaal oo dayib adaa ku weydiisanayna yaa Rabbi yaa Raxmaan. Addoommadaadaan nahnay, qof waliba meesha uu joogo Ilaahu ku arsaaq oo ku xifid oo ku ilaali, anagana nuu ilaali, aamiin yaa Rabbi. Inta oo hami iyo muraad le, Ilaahay hamigooda iyo muraadkooda u sahal. Dhammaanteena inta islaam ah, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Quluubteena diinta Allah ku xisilo, familkeena, waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariista, inta nool cimri dheer, cibaado suuba Allah noo siiyo. Videogeeni qeybii gabagabada imaanay. Haddaa intaan soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa. Wax kastoo hami leedahayna Ilaaha kuu sahlo. Gabdhaha xaamilayaasha foosha Allah u fududeeyo. Soo marka intaasaan iiga sii tagayaa. Markastana waan ii jeclahay, markastana ma ahin video kaliya ma niigu duceeyo, markastaan ii duceeya. Bye bye.